Habeen wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in ay ku jiraan diyaar garoobii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug lagaga saarayo Al-Shabaab. Hanti dhowrka guud ee qaranka oo soo bandhigay warbixid baariseedka sanadlaha ah ee lagu sameeyey safaarado iyo weliba hay'ado waaweyn. Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ay hortegay xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya waa wasiirka cadaaladda oo raaligelin siiyey xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dowladaha safka hore iyo howlgalka ATMIS oo ku heshiiyey in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da Agoosto sanada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynay warka habeen. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in haatan ay wadaan in waa saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee hogaanka ciidamada ay wadaan diyaargarowga ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sidoo kale in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug in uusan madaxweynuhu dalka amase Muqdisho dib ugu soo laaban doonin ilaa Al-Shabaab laga saaro deegaanada maamulka Galmudug. Waa sidoo hadalka u dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo dhan waxay u dhaqaaqday howlgalkaasay u dhaqaaqday. Waad ogtihiin madaxweynihii qaranku maanta inuu inta baxay uu tegey gobollada uu fadhiyo, mana ka soo tegayo ilaa hawshaasi dhammaato. Sidoo kale dhinacan koonfuro ee haddana soo xiga iyadana sidoo kale ayaa loo tegi doonaa, dowladdii oo dhanaa tegi doonta. Waxaan rabnaa iyadoo dhabarkiina la taagan yahay, aan gadaashiina taagannahay, anna ma taqaannaa culayska ama dhibaatada aad qabtiin annagoo arkayna oo ka jawaabayna inaan ma taqaannaa isdaba socon doono haddii Alla yidhaahdo. Maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa, sidii qalabkiina laydin siin lahaa, sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay aad uga howlgeli lahaydeen, idinkoo sidiina u dhisan oo taliyayaashiinu dhisan yihiin, laakiin ay idin daba socdaan madaxda qaranku ay idin daba socoto. Ciidamo badanaa goobta jira, laakiin waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo ma taqaannaa nadiifin ah. Waxaan ku talagelaynaa marka ciidankii dhulka ka saari lahay wixii culusna, wixii culus ciidamaan u yeelnay, wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahay inay idinka yihiin. Guushaas waxaan rajaynaynaa magacaas markii laga soo noqdo dagaalka inaad ma taqaannaa ku noqotiin tilmaan ciidanka ilaalo qaran. Waxaan rajaynaa marka in loo diyaar garoobo hawshaas iyada ah. Waxaa laydinka rabaa marka inaad kaalinta aad leedihiin aad qaadatiin, annaguna inaan kalsoonidiina iyo ma taqaannaa iyo inaan daba soconno. Intaas ayaan annaguna ma taqaannaa idinku dhiirigelinaynaa amaan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay marka ciidanku ha diyaar garoobo, hawsha ay geli doonaanna waa hawl sharaf iyo ma taqaannaa ay kala kulmi doonaan. Waxaan ognahay ciidamo oo ma taqaannaa ii sheegeen maqan oo idinka maqan inay jiraan, iyagana kalsooni waxaan ku qabaa inay soo noqon doonaan nidaam iyo shaqo fiican hadday arkaan oo ciidannimo. Waa nimankii tababar ugu jiray 4 sano iyo 3 sano, 5 sano tababar ku jiraa tihiin. Dhibaatay nagu tahay ragga saaxiibada ah ee idinka maqan ee saaxiibadiina waa u baahannahay inay inta soo galaan shalay wixii ay tababarka u qaateen ay qaataan. Ciidanka bilowgiisa maanta waa raggiina dhallinyarada, looma hayo serjito, waa duqowd, waa weynaadeen.
Dhanka kalena, hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa maantay waxa uu soo bandhigay warbixin baariseedka sanadlaha ah ee lagu sameeyey safaarado iyo weliba hay'ado waaweyn. Hanti dhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey warbixin baariseedka sanadlaha ah, kaasi oo sheegay in lagu sameeyey safaarado iyo weliba hay'ado.
Raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu sanad walba ka doodaa isla markaana meel mariyaa xeerka qoondada miisaaniyadda loogu tala galay in hay'adaha dowladdu ay ku shaqeeyaan kuna fuliyaan adeegyada guud ee dowladdu siiso dadweynaha. Wasaaradda Maaliyadda oo u xil saaran dhaqangelinta miisaaniyadda ayaa hay'adaha dowladda gaarsiisa intii la heli karo miisaaniyaddii baarlamaanku saxiixay ee loo qoondeeyey hay'adahaas si waafaqsan qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci lambar 17 soo baxay 25-kii Disembar 2019. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ayaa diyaariya warbixin maaliyadeedka sanadka dhammaaday oo aan baaris marin ama unaudited financial statement ee sanduuqa midaysan ee qaranka una gudbiya hantidhowraha guud muddo aan ka badnayn 4 bil kadib dhammaadka sanad maaliyadeedkaas oo ah 30-ka Abriil sanad walba. Hantidhowraha guud ayaa baaris ku sameeya warbixinta maaliyadeed ee sanadka dhammaaday ee sanduuqa midaysan ee qaranka, kadibna waxa uu warbixintiisa baarista maaliyadeed u gudbiyaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyada oo ay waajib tahay in warbixinta hantidhowrku aysan muddo 2 bil ah kadib dib uga dhicin laga soo bilaabo markii uu xafiiska xisaabiyaha guudla ka helay warbixin maaliyadeedka aan baarista marin, taas oo ah 30-ka Juun sanad walba. Hantidhowraha guud ee qaranka waa inuu ku faafiyo warbixinta baarista faafinta rasmiga ah si caam ahna loogu bandhigo dadweynaha hal bil kadib marka uu warbixintiisa u gudbiyo baarlamaanka. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu baaris hantidhowris oo madax bannaan ku sameeyey hay'adaha ku sameeyaa hay'adaha, wasaaradaha, waaxyaha dowladda iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ama ay kula jirto heshiisyada dheef wadaagga ah si waafaqsan sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sharci lambar 34 soo baxay 14-ka Abriil 1972-kii.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay waxa uu hortegay xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo ay xildhibaanadu su'aalo weydiiyeen. Sidoo kalena wasiirka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey hindisa sharciyeedka ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo wasiirka uu ka hor akhriyay xildhibaanada.
Siiseen inaan sharaxo dhacdadii maalin meeshaan ka dhacday iyo aqbalaadda iga aqbasheen cudurdaarkii anigoo ka wakiila wasaaradda ugu mahadsantihiin. Halkan hadda waxay daliil u tahay muhiimadda uu noo leeyahay golaha shacabka. Maanta waxaan idinka hor akhrinayaa hadaljeedinta ku saabsan hindisaha hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya. Isaga laftigiisa ayaa muujinaya golaha wasiirada hindisaha ay soo gudbiyaan siday muhiim ugu tahay aqalkan sharci dejintiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay.
Intaa kadib, salaan guud, mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Warbixin kooban hidis sharciyeedka. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ay taariikhdu tahay 7da bishii sideedaad 2023 aan idin hor keeno hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya oo idin hor yaalla. Ujeeddada xeerka, ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay xeerkan waxaa ka mid ah in kor loo qaado cadaaladda iyo sarraynta sharciga si qof walba u helo kaalmo sharciyeedka uu u baahan yahay oo uu xaqa wakiil noqosho sharci marka uusan qofku lahayn awood dhaqaale, sida dadka saboolka ah iyo kuwa nugul. Labo, in la dhiso qaab howleed tala bixin, gargaarkii iyo ka wakiil noqosho, iyadoo dhaqaalihii ay bixinayso dowladda, isla markaana aragtidu tahay in la caawiyo shakhsiyaadkaan awoodin inay helaan tala bixin sharciyeed, gargaarid sharciyeed iyo ka wakiil noqosho sharci sababa la xidhiidha dhaqaalahooda awgeed. In kaalmar sharciyeedku yahay qaabka keliya ee lagu xaqiijin karo inay helaan dadka saboolka ah fursad cadaaladeed oo loo siman yahay. In kaalmo sharciyeedku u fududeeya dadka saboolka ah iyo kuwa nugulba helidda xuquuqda dastuuriga ah ee ku aadan in si siman loola dhaqmo sharciga iyo maxkamadda hortooda. Inay taabageliyaan dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka nidaamka wakiil noqosho sharci, iyadoo la siinayo kaalmo sharci cid kasta oo u baahan oo aan dhaqaale ahaan isku filnayn. Mudanayaal marweyn, xeerkani wuxuu leeyahay ahmiyad weyn oy bulshada Soomaaliyeed baahi mugla u qabto guud ahaan, gaar ahaana bulshada qaybaheeda saboolka ah, kuwa nugul iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba oo aan awoodin inay dhaqaale ahaan iska bixiyaan khidmadda qareennada ee talabixinta, ka wakiil noqoshada iyo difaaca sharci ee maxkamadda hortooda si waafaqsan xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya wuxuu u suurtogelinayaa dadka saboolka ah iyo kuwa nugulba inay helaan cadaalad ay mudan yihiin oo ay xaq ahaan u leeyihiin si la siman bulshada qaybaheeda kaleeto. Hindisahan waxay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo adeegsanaysa xeerdheelayaasha sharci gelisay dadaal iyo maskax wax ku ool ah, waana kan hindis sharciyeedkii idin horyaal si aad u meel marisaan. Intan ugu dambaysa waxaan ku tilmaamaynaa awoodda dastuur ee hindis sharciyeedka. Hindis sharciyeedkan asalkiisu waxuu ka imaanayaa dastuurka Soomaaliya. Meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka Somali Legal Aid Act wuxuu si cad u jidaynayaa qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 34aad faqradda afraad oo qeexaya: dowladdu waxay u kafaalo qaadaysaa dadka aan awoodda dhaqaalo lahayn inay difaaca lacag la'aana helaan. Qodob dastuuriya, qodob dastuuriya. Qodobka 34aad faqradda shanaad: dowladdu waxay u damaanad qaadaysaa difaaca lacag la'aana shakhsiyaadka bulshooyinka marka ay si sharci ah ugu raadinayaan danta guud. Qodobka 35aad waxa uu qeexayaa qof kasta oo la xiraa wuxuu xaq u leeyahay inuu qabsado qareen difaaca, haddii uusan awood u lahaynna ay xukuumaddu u qabato. Haddaba dhammaan qodobada dastuuriga sare ku tibaaxan waxay nagu waajibinayaan dhismaha, meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya.
Codkaasina waxa uu ahaay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maantay xildhibaanada golaha shacabka ay su-aalo ka weydiinayeen hindi sharciyeedka uu soo gudbisay wasaaraddu. Dhanka kalena, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Ayaa gaaray degmada Buuraha Kabe ee gobolka Baay. Safarka oo ahay mid shaqo ayaa waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa Buuraha Kabe kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka madaxweyne Lafta Gareen oo ku tegay degmada Buuraha Kabe ee gobolka Baay ayaa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Inta halkaas uu ku sugan yahay madaxweyne Lafta Gareen, waxaa la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee degmada Buuraha Kabe ee gobolka Baay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya Michael Natrfakis, waxaana kulankooda ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay qorshaha xukuumadda ee ku wajahan dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale taageerada looga baahan yahay barnaamijka xasilinta deegaanka, waa xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab, iyo sidoo kale dardargelinta mashaariicda horumarineed ee UK ay ka taageerto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya. Soomaaliya.